Magacaa, magacaa?
Maxamed Yare Maxamed Cabdi Isxaaq.
Si fiican ii fiiran, kor isu fiir. Maxamed Yare?
Maxamed Cabdi Isxaaq.
Maxamed ware, aamus adiga. Maxamed Yare?
Maxamed Cabdi Isxaaq.
Maxamed Yare Maxamed Cabdi Isxaaq. Dhalashadaadu ii tahay?
Eyle.
Eylo. Intee ka timid markii hore?
Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose. Aabbaha hooyada ma nool yihiin? Kor ii fiir adiga.
Haa.
Aabbaha hooyada ma nool yihiin?
Haa.
Intee ka soo carartay? Adoo i fiirinaya ila hadal. Intee ka soo carartay, ii sheeg.
Oo xaafadeyna.
Xaafadiina waa intaa?
Xaafadeen Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Buurdan.
Ma waxaa la shaqaynaysa kooxda argagixisada Al-Shabaab?
Ayagaa isoo wadan, haa.
Ha, qorigaadii booshkeeda awe?
Ayagaa qaateen.
Diyaaradda?
Nimanka dowladda qaateen.
Nimanka dowladda qaatay. Diyaaradda marka shalay ku duqaysay, adiga yaa kula socday?
Ani rag badan ahayn, rag arata waa dhuman, meesha loo waday ma aqaan.
Raggi kale waa dhumeen?
Haa.
Adiga marka qorigaada markii dowladdu qaato waa iska soo carartay?
Haa.
Meeshaan Al-Shabaab waa ku ogadaa soo aadamiya?
Wallahi maku weyn, waa isdahay gaajaa ku haysaa niyow, ciidamada isku dhiibniyow, ciidamada isku dhiib, ayagaa ku badbaadin dalkaada difaaca, gaajina waa ku haysa, daraad hal mar maad nala siiyan laba nin.
Dhalashadaada marka iyo deegaanka aad ku dhalatay haddaana ay leetahay Shabeellada Hoose aan dhalashada tamahano. Aqoonsigaadi ma wadataa?
Aqoonsi oo?
Aqoonsiga xaragada aad ku leedahay.
Harakada?
Shabaab aqoonsigaa ku leedahay ma wadataa?
Daraad nala keenay, waa beeshan waa nala soo keenay, waa nala soo.
Daraad maa lagu keenaba?
Daraad nala keenay bes aniga waa soo.
Daraad marka magaalada laga soo qaaday?
Gaar waa in saaban gaar marka saas dhahay waa in saaban anigu waa goynay nala soo qabtayno.
Waxaa ii sheegtaa intee baabuurka lagaa dejiyey marka lagu soo qaaday?
Inta webiga nala soo.
Meelaha marka dowladdu inay joogto ma lagu sheegay?
Hadda maanta maxaa ku jiray gaajo naf, wallahi bi waa waay. Marka waxaa isdhahay iidan inta shirkadana fiir, iidan dowladda ku jirta isku dhiigay gashano, gaaja ku haysaa, inta hooyo kuma dhow, aab mugusa nin kuwi waa kaasa dhiganayo isku dhiigay gay dowladda.
Haye.
Ayagaa sii karabta ku yeelay gadda.
Qorigaadii booshkaadii?
Dowladda qaaday. Aniga markood meelaa ku jirnay.
Soo fiiri.
Meelaa ku jirnay markood, duurka ku jirnay.
Haye.
Marka waa nala soo waday, duurtii nala soo waday, dadkaa dad loo galay.
Haye.
Marka waa la duqeeyay.
Haye.
Waa isku soo aniga dadka waa kala arday marka.
Haye.
Waa la soo orday, saas waay. Oon saa oon, wallahi oon ay dilo nin hataa igu dir.
Biyo maarta?
Nin hataa igu dir, nin hataa igu dir, wallahi.
Haye, biyo haye, waa ku siinaynaa biyo. Marka biyo cabti mahdo?
Wallahi ma biyo ma hayo daraad aad.
Limit ama awood aysan xamili karin iyo dadka oo kalsooni ka helay baaqi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii ahay ninkii dagaalka ugu badan la galay markuu xukuumaddii tan ka horreysay oo hayay Al-Shabaab oo ilaa Baraawa gaarsiiyey, iyo dowladda hadda lasoo dhaafayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dad badan oo isku dayay inay kacdoomaan ay Al-Shabaab ka hor yimaadiin oo culayska Al-Shabaab ay iska dulqaadaan ku dhageysatay. Marka dadkoo caraysan, Al-Shabaab oo dhaafsiiyey xadkii loo iyo baaqa madaxweynaha ka yimid oo kalsooni ay ku qabaan horta dagaalkan keenay. Dadka deegaankuna waxay ugu waceen, Shabaabku waxay dhahaan dagaalku waa jihaad, dadka deegaankuna waxay ugu waceen dagaalkii barakeysnaay. Marka guulo la taaban karo ayaa laga gaaray oon runtii hadda kahor Shabaab laga gaarin. Waan aragnay dad deegaan ahoo is-abaabulay, ama macawisley ha loo bixiyo ama dad qabiil ah loo bixsho. Laakiin dagaalka hadda Hiiraan haddaan soo qaatoo kale, oo runtii Shabaab ay lahaayeen bilowgiisii oo dadku ay falcelis ahaayeen, waxay xoreeyey Matabaan, Maxaas, Beledweyne iyo Buuliburti untaxay, waa dhul baaxadiisu boqolaal kilomitirta. Taasna iyo dadka deegaanku waxaan isleeyahay guusha ay soo hooyeen waa guul runtii wax ku oolah la taaban karo, laakiin u baahan hayn iyo xaqiijin.
Waa mahadsan tahay, Samiira Qaacid. Haddii aan adiga ku baaqo, dhulkaas tirada badan oo iminka ka hadlayay Cabdisalaan Guuleed, si qorshaysan oo dhanka ciidanka marka laga eegayo oo structured ah ama habaysan, dagaalkaas ma loo galay?
Waa wada salaamantihiin. Horta uma malaynaya in si habaysan loo galay, laakiin hadda in la wajahayo wadada saxda loo mari lahaa. Waxaan arkaynaa ciidanka dowladda inay wada aadeen meeshii ay ku biireen, taliyaha ciidanka inuu maanta jiray, wasiirka gaashaandhiga jiray. Horta sida dagaalka uu sheegay walaalkii Cabdisalaan, sida u bilowday waxaa waaye Shabaab oo cunaqabateyn iyo culays badan saaray shacabka deegaanka. Shacabkii ayaga soo kaceen oo waqti oo wax qorshe lagu diyaariyo ma jirin. Madaxweynahan hadda 4 sano 4 bilood uu xukunka hayaa, ayagoo weli qorshahooda diyaarinin oo siday dagaal ula gali lahayn Al-Shabaab uu dagaalkan bilowday. So markii la bilaabaya, haddii uu qorshaysneen, hadda loo baahan yahay in la abaabulo oo la hogaamiyo oo si fiican loo dhammaystiro.
Waa gartay, Samiir. Haddii aan adiga kula joogo, Dabaqabasho ma leedahay bay kula tahay in dib laysku abaabulo? Maxaase ka dhiman ood is leedahay way habboon tahay in lagu soo daro?
Way leedahay, laazim way leedahay. Horta waxaa waaye fursad aada u fiican oo dowladan bilowgiisa kusoo biiray. Madaxweynahana siduu hore ugu baaqay, wuxuu dhahay dagaal uu rabaa inuu la galo ururka, uu raba inuu diyaariyo qorshe oo shacabka dhan loo abaabulayo, qabaa'ilada la abaabulayo, maamulada la shaqaynayo, ajnabiga iyo dowladaha dariskana lala shaqaynayo. Wixii asagoo weli diyaarsanin dagaalkan bilowday, fursad fiican waaye. Waxaa la rabaa fursadaas in laga faa'iidaysto. Cilada kaliya aan arko waxa waaye qabaa'ilada halhal markay dagaal u galaan, waxaa la rabaa in ay taageero dhab helaan oo ayagana kuwa kale oo hadda dagaal galin in la kaashado oo lasoo kiciyo. Hadda waxaa waaye hal qabiilaa soo taagan, haddii ayaga la taageerin dhibaato inay imaan karto. Laakiin waxaan qabaa qorshahaas hadda la diyaarinaya inay qayb ka tahay.
Waa gartay, Cabdisalaan, haddii aan adiga ku baaqo, mar dhaweyd waxaad ka hadlaysa Matabaan ilaa Buulo Burte 200 oo kilomitr ayay u dhowdahay, ciidan badan meeshaas ma joogaan, degdegna waa loo qabsanayaa. Ma kuu muuqdaan dagaallo hore Soomaaliya uga dhacay oo lagu jabay wax u eg?
Xalaal, horta waxa weeyaan sida walaashay sheegto, waxay qaybo badan oo aan ku raacsanahay. Dagaal caro iyo dadka oo la qasbay iyo kacdoon ku yimid oo ahay. Dhulka la qabsada baaxadiisu aad u weyn yahay, waqtiga la qabtana waqti yar weeyaan. Waxaad u malaysaa marka dadka deegaanka inta badan awoodda socota waa awooddii dadka qabiilka deegaanka, ciidamaduna taageero iyo istaraatiijiyad iyo logistic ay la daba socdaan, laakiin cadadka waxaad malaysaa inay ciidan dadka deegaanka ku badan yihiin. Haddaad fiiriso marka, dadku waxay la dagaalami jireen qabiilo ama jamhaduhu. Inta badan markii meel laga qabsado waa la ceeriyaa, waa la daba ordaa, intaad ordi kartaa la ordaa, gadaalna kama soo laabtaan. Laakiin Al-Shabaab way ka bedelan yihiin dadkii ay la dagaalami jireen qabiiladaanu sida hadda qorshuhu yahay ula dagaalami jireen. Marka waxaad u malaysaa inay qabiilku ay dheeraynayaan oo qadiyadii dagaaladii qabiilada ay geli jireen qaabkii u dagaalamayaan inay orodka ku dheeraynayaan. Al-Shabaabne waa system, waa dowlad, awooday leeyihiin, logistigay leeyihiin, sirdoonay leeyihiin. Marka waxaan isleeyahay dagaalka waxaa loo baahan yahay in qabiilka caradiisa dib loo celiyo, isceshi inuu jiro, is aruursi inuu jiro, qorshe in dagaalka lagu galo oon firxad lagu gelin, si guusha la haysta loo xaqiijiyo, meelaha dhimanna guushoodii maaragtay loo aado. Haddii hadda Xawaadloo kale, qabiilka Xawaadlahu waa qabiilka ugu kacdoonka iyo culayska badan, dhulka ugu badan hadda ka hadalnana iyagaa xoreeyeen iyo ciidamada dowladda oo ay garabka helayeen. Galmudug qabiilada hadda diyaar garoobayay oo runtii xoolahoodii ay Shabaab dhaceen, sida qabiilka Salabaanka oo kale, laftooda waxaa laga rabaa inay hore u socdaan, ay dhaqaaqaan. Haddii marka Shabaab dagaalkooda oo meelo kala duwan ka dhaco, culaysku wuu ka yaraa doonaa qolo gaara in awoodda la saaro. Waxyaabaha markaan isleeyahay kaloo muhiimka waxaa ka mid ah ciidamadii iyo qabiilkii waxaad umalaysaa guulo badan ay xaqiijiyeen, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay si loo haysto intelligencia loo baahan yahay, sirdoon dhaba oo hawshan wax ka qabtaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Sirdoonka intaan u tegin, Samira, ee horena AMISOM waad ula shaqaysay, ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya joog, iminkana dagaaladii dhacayay maanan arag sawiradooda iyo inay lug ku lahaayeen deegaanada lasoo qabsaday. Doorkooda ay kaga qayb qaadan karaan hadda qorshahan cusub maxaanu ka sheegi karnaa?
I think door weyn inay ku leeyihiin ciidamada ATMIS iyo ciidamada kale joogaan wadanka. Tan koowaad horta waxa waaye ciidamadan oo lugta ku socda markay dagaalka galayaan inay ku taageeraan air support mise duqeyn haddii loo baahdo, taasna way sameynayaan. Waan aragnay Maraykanka inay maanta statement soo saareen inay duqeyn sameeyeen 18-ka bisha. Duqeymadaas aad ay u caawiyaan dagaalada ee ciidamada galayaan. Tan labaadna waxaa la rabaa positionada iyo dhulalkay hadda haystaan iyo goobahay hadda taagan yihiin AMISOM inaysan ka bixin oo adkeeyaan amniga goobahaas. Haddii ay ayaga meelahaas adkeynin, meeshaas haddana dagaalka u leexan kartaa. Taas waa midda labaad. Tan saddexaadna waxa waaye dhaawaca marmar la gaaraa ee ciidanka dowladda loo baadaa in lasoo qaado, inay ku caawiyaan ciidanka dowladda iyo ciidankan oo hadartaan la shaqeynaya ciidanka dowladda in lagu soo qaado dhaawaca si fudud loo soo celiyo, Xamar la keeno mise isbitaalada ay u baahan yihiin la geeyo.
Waa gartay, Cabdisalaan, dad badan waxay aaminsan yihiin awoodda dowladda inay yar tahay marka la fiiriyo dadka lala dagaalamayo oo aanan meelo badan oo loogu tagayo aanay jirin. Marka sidee ugu wanaagsanoo ciidanka dowladdana dee muddana waa ka shaqaynaysay, malaha deetadeeda iyo waa haysaa iyo awooddooda, sidee bay dagaalkan hadda laba gobol oon ku siman laakiin meelo ka waaweyn ay jiraan Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka marka la eego kale, sidee dagaalkan total war ama dagaal guud uu noqon karaa?
Xaraarow, sida ay walaashay sheegtay Samiira.
Samira.
Sorry.
Samira miyaa mise aniga?
Samira, Samira.
Aniga bilaabaya.
Haye.
Waxaan u malaynaa horta Shabaabka markii ay howlgalgalayeen, dhibaatada ciidanka Soomaaliyeed waxay ahayd ciidanka oo isku gurmanaynin oo sektaro kala duwan joogaan. Hadda waan garanaynaa qaybta oo Jubbaland joogto iyo qaybta Baydhabo joogaan inay marmar isku gurmanin. Ciidanka AMISOM siday u fadhiyaan ee marmar ciidanka Soomaaliyeed u fadhiyeen. Ciidanka Soomaaliyeed tan labaad ay haysanin waxay ahayd taageerada shacabka oo haddaan arkayno. Shacabka mar walba wixii dhibaato ay khatarta ay soo sheegto oo horumar ayaga ka horumar xataa ciidanka dowladda. So ani waxaan qabaa in la yaraysto ma aha awoodda dowladda, laakiin waxay ku shaqayn kartaa ciidan oo ayaga aqbalsan oo raba inay la howlgalaan.
Cabdisalaan.
Horta arrinta maamul goboleedyadu muhiim weeyaan. Haddaan la iska kaashan oo maamul goboleed Soomaaliya aysan si iskaashi lahoo oo runtii laysla ogyahay aysan dagaalka Al-Shabaab u gelin, fursad Al-Shabaab waxaa usoo baxaysa inay labada garmahana ku dagaalami karto, luguhuna u fiyow yihiin. Marka horta taas waa muhiim in waxyaabaha lagu kala bedelaya meel la iska dhigo oo tan dagaalka Shabaab la xaqiijiyo. Tan labaadna waxa weeyaan, dagaaladii hadda kahor aan soo marnay qabiiladu kuma jiri jirin. Maanta waxaad haysataa qabiilkii Soomaaliyeed oo dhammaantood xanaaqsan. Waxaa kaloo soo socda, waxaad og tahay dhul badan oo maanta Al-Shabaab ay xukumaan abaaro waaweynaa ka jira. Kaalmo bini aadan sidii loo gey lahaa ayaa laga xanaa maarata dadaal loogu jira. Marka dagaalkan dowladda Soomaaliya iyo qabiilkii Soomaaliyeed iyo communityga, international community oo AMISOM ka mid tahay oo dronta Maraykan ka mid tahay, haddii la iskaashto aad baa looga awood badan yahay Al-Shabaab. Laakiin wuxuu u baahan yahay qorshe dowladeed uu u baahan yahay. Firxad iyo cadiifadne guul laguma gaari karo. Al-Shabaabna waan aaminsanahay inay
In tallaabo la qaadi karo. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Samiir Qaacid. Haddii aan kugu soo gabagabeeyo, waxaa laga baqayaa in haddii hubka uu qabiilada gacantooda galo in berrita laga soo celin waayo.
No, arrin jirto waay, laakiin I think laga maarmaan waay hadda in ay shacabkaas la taageero. Shacabkaas hore u hubeysnaayeen, wax cusub ma aha. Hubka dhigistan waxay imaan kartaa markay dowladda awoodda la wareegto. Hadda waxaana la joogo ciidan ajnabi, ciidankeena way hubeysan yihiin, ciidanka qabaa'ilada weli way hubeysan yihiin. In ayaga lagu taageero, hadday tahay rasaas, hadday tahay shidaal, wax intaas ka badan in lagu taageeraa loo baahan yahay. Laakiin ani uma arki inay hadda dhibaato tahay, laakiin hadhowdii in loo baahan yahay hadda siduu sheegay Cabdisalaan qorshe cad oo sida loola xisaabtami lahaa qabaa'ilada markii ay qaladaada dhici karto, dagaal markaa lagu jiro, sida loola xisaabtama loo baahan yahay, qorshahay ku qoran tahay.
Samiire Qaacid iyo Cabdisalaan Guuleed, labadiinaba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Intaa mar kale dib u kulmi doonana, nabadgelyo.